Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan idin leenahay kula wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa marwada koowaad dalka Turkiga oo ballanqaad u sameysay ummadda Soomaaliyeed. Emine Erdogan oo ah marwada u dhexda madaxweynaha dalka Turkiga waxa ay xalayto magaalada London kula kulantay ergo ka kala socday golaha qurbajoogta Soomaalida ee The Global Somali Diaspora. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, waxayna marwada koowaad ee dalka Turkiga hoosta ka xariiqday mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay markasta maanka ku hayaan aragtida ku aadan inay u shaqeeyaan dalkooda hooyo. Marwadu waxa ay kaloo khudbadeeda ku xustay inay dowladda Turkiga sii wadi doonto taageero kasta oo ay lagu horumarinayo Soomaaliya. Waxay farta ku fiiqday inay taageer ka geysan doonaan mashaariicda waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Wakiilo ka socday golaha loo yaqaano Golaha Qurbajoogta Soomaalida, The Global Somali Diaspora, oo iyagana halkaasi ka hadlay, waxay ka mahad celiyeen taageerada ay Turkiga siiyaan Soomaaliya. Waxay kaloo wakiiladaasi warbixin ka bixiyeen dhaqdhaqaaqooda ku aadan howlaha ay qabtaan. Waxaa kale marwada koowaad ee dalka Turkiga Emine Erdogan waxa ay kulamo amaba sawir xasuusa la gashay qaar ka mid ah Soomaalida kasoo qayb gashay shirkaasi, iyadoo qurbo joogtu ay marwada koowaad ee dalka Turkiga ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Daawadayaal, xubinteen warka waa naginta, waxaad kala socoteen Daalacan Media.